Waxa keliya jirkaaga sunta ka saaro ma taqaanaa? Ma og tahay habeenkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, malag ma jiro malaa'igta ka mida ilaa iyo wuxuu amray inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa oo amro? Ma la socotaa ishaan kaa bixila, xasadkan kaa harila, uqubadan kugu dhacday, dhibkan ku haysto, jirkaaga maradka ka bixila, xanuunadan kaa bixila, waxa ugu muhiimsanoo lagu daaweeyo inay tahay arrinkan? Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago, waana arrin sunno ah oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, waana arrin xabiibkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam oo sameeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo. Fadlan haddii uu muuqaal ku soo gaaray, like-ta dhac ku sii, asxaabtaada ku share gareey, cibaankana noo subscribe gareey, followna soo dheh. Aadaa u mahadsantahay. Nambarka koowaad, toobinka waa sunno sunnooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey, Leylat Lisraa walmicraaj, malag ma jiro malaa'igta ka mida ee is arkeen ilaa i wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, mur ummataka bilxijaama," sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedow, ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan, dhiigga wasaqda ee iska saaraan, dhiigga sunta ee iska saaraan, inay ummadaada istoobaan faruu yidhi. Malag walba oo malaa'igta ka mide nebiga intaasuu soo amray. Mar allaal markuu nebiga yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuu istoobay, wuuna amray inaan istoobno. Saxaabadana xilligaas wixii joogo o dhan way istoobeen. Annagana waa sunno inaan samayno wuxuu nebiga sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale haddii aad toobinka ku dadaalno, jirkeena firfircooni nashaadoo helaa. Nebigu muxuu samayn jiray? Taariikh 17 hijriyada, 17-ka hijriyada nebigu uu istoobi jiray. Taariikh 19 hijriya, 19-ka hijriyada nebigu uu istoobi jiray. Taariikh 21 hijriyada, 21-ka bisha hijriyada nebigu uu istoobi jiray. Saddexdaas maalmood mid ka mide oo bil walba nebiga iska toobi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo sheegay nebi sal Alla alay wasalam, wax laisku daaweeyo waxaa ugu khayr badan oo yidhi toobinka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. "Khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama." Wax laisku daaweeyey waxaa ugu khayr badan toobinkuu yidhi nebi sala Allahu alay wasalam. Sidoo kale toobinka haddaa adigana samaysato, dadka kalena aa u sheegto, waxaa leedahay ajiraa leedahay. Maxaa yeelay dam faasidka jirkaaga ka baxaayo, hadday ahaan lahaayeen lugihii ku xanuunaayey, hadday ahaan lahaayeen jilbihii ku xanuunaayey, hadduu ahaan lahaa dhabarkii ku xanuunaayey, hadday ahaan lahayd dushii ku xanuunaysay, hadduu ahaan lahaa qoortii ku xanuunaysay, hadday ahaan lahayd madaxii ku xanuunaayey, dhammaan waxaa nadiif kaa dhigaya toobinkaas. Toobinkana waa arrin munazal ah, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uuna soo dejiyey, waa arrin Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Haddaba aniga nafteeda iyo naftiina waxaa ugu dardaarmaa inaad toobinkaas wada samaysano, si isha iyo xasadka iyo amraadda ruuxiga o dhan aan wada caafimaadno, si sunta jirkeena ay ugu baxdo, si baraare iyo bashbash iyo barwaaqo loo gaaro. Haddii aad ku sugan tahay Muqdisho iyo nawaaxigeeda, toobinka waa samaynaa, xilliyaa la qabsadaa, balna la samaystaa. Taleefon nambarkeenana profilekuu saaran yahay, nala soo xiriir inaad toobin kuu sameynana diyaara u nahay. Aadaa u mahadsan tahay.